Marka hore way iska gaduudnaayeen, aad iyo aad ay u gaduudnaayeen. Marka anina waa intaan waa kasii yaraa, aqligeeda waa sii yaraa. Waxay ku bilaawday way gaduudnaayeen, way ilami jireen, way cuncuni jireen. Marka goor damban sidaan ay noqdeen.
Dalmar Xasan, inkasta uu wato magaca mid ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee markii la maqlo xanuunka indhaha kugu soo dhacaya Dr. Dalmar, haddana 20 sano waxa uu la xanuunsanayaa xanuun indhaha ka asiibay oo laga daaweyn karo. Waxayna dhakhaatiirtu sheegeen talooyin kala duwan, balse ma uusan helin dabiib sax ah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad iskale. Xanuunkan Ilaahay i keen waa kuma Ilaahay wuxuu i keenay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ka xanuunsanahay muddo oo 14 sano anoo jira xanuunka igu bilowday. Muddo 20 sanaan hadda saan u xanuunsanahay. Gobolka Hiiraan aan ka imid, gaar ahaan magaalada Buulburto agaarkeeda ayaan ka imid. Marka xanuunkeyda waxaa waaye indhaha. Indhahana marka markii hore waa i ilimi jireen, waa i gaduudnaayeen, waa i ilimi jireen. Goor dambena waxaa laga soo waday Xamar, Doctor Shiina ayaa laga keenay. Doctor Shiina markaa laga keenay, wuxuu igu dhahay marka indhahan dalka wax laguma qaban karo, dibadda waaye. Dibaddina anigana waa awoodi waayey. Marka nin dhalinyaro baan ahay. Marka inaa indhaha aniga xanuunka i haayo, ayadoo sidaan ahay aan oon ahaa, aan iska xamaali jiray, xamaali oo aan ka shaqeynaya hadda Bakaaro aan iska xamaalinayay. Marka indhahana waa ujeediin, waana awoodi waayey indhahayda. Waxaan cuno ma waaynin, laakiin meeshan waxaa i keenay inaan indhaha xanuunkooda i keenay. Nin dhalinyaro inkastoon ahay oo waxaan rabo in la qabsado jeclahay, marka xanuunkana meesha i keenay. Waxaan cuno aniga walaalahay muxsiniinta aniga uma baahna, waxaan cuno uma imaan, laakiin xanuunka oo aniga awoodeedana oo hayni inaan oo Hindiya aado, report warqado oo report computer oo igu saaray, wax walba oo sheybaar walba lii marsiiyey. Marka dalka wax laguma qaban karaa lee. Walaalahay waxaan u baahanahay in oo si dhaqsi leh xanuunka ay ahaayo, marka inaa ii soo garab istaagaan, saas ayaan u baahanahay.
Bal qiyaas ninkaa dhalinyarada ah ee noloshiisoo dhan mustaqbal lahaa, rajo lahaa, dano iyo weliba wuxuu ku taamaya lahaa, ee maanta araggiisii la tacaalayo, xanuun usii dheer yahay, garab aan haysan, adiga camal ah haddana baahan.
Xanuunka ahay magaciisa waxaa leegu sheegay xasaasiyad tirikoomo, waxaa la yidhaha xasaasiyad aa u weyn.
Marka hore maxaa ku bilowday?
Marka hore way iska gaduudnaayeen, aad iyo aad ay u gaduudnaayeen. Marka anina waa intaan waa kasii yaraa, aqligeeda waa sii yaraa. Waxay ku bilaawday way gaduudnaayeen, way ilami jireen, way cuncuni jireen. Marka goor damban sidaan ay noqdeen. Haddii isbitaalka imidna waxay dhaheen dalka dibaddiisa in lagu qaado waaye. Dalka dibaddiisna ne waa awoodi waaye, awood ku tago hamiga waas waa igu jira, laakiin waa inaa awood meesha ku tago waa waaye. Alxamdulilah, Ilaahay agtiisa wax lagama waayo, laakiin aniga awood meeshaas ku tagaan aan awoodi waaye. Marka waxaa jira, waxaan rabaa marka inaan laysoo garab istaago. Meeshaan waxaa u imid caafimaada u baahanahay, mana awoodo dalka dibaddiisa waaye. Waxaan cunay waxaan cabo ma waayin, alxamdulilah, laakiin xanuunkaasaa culeys igu hay, culeyskaas ay ahaayo. Habeenkii xataa kama hurdi karo. Habeenkii markaa hurdo, haddaan hurdo, haddaan markaan kasoo kacaya dhibaa kasoo kacaa, indhaha way qalalayaan, qaleyl ay noqonayaan. Hadday i qalalaan marka ina oo boomaatay daawo yar ina ku shubmo si kaleenta haddaa oon khasban, xanuunka zaaid ay igu soo noqonaya, ilaa 10 maalmood jiifka ma kici kari. Walaalihii muxsiniinta ah, ama dowladda ha ahaato ama ganacsata ha ahaato, aan dalka iyo dibadda waa dad walboo joogo muxsiniin, walaalahay muxsiniinta inay soo garab istaagaan aan jeclahay. Xanuunkan i haayo inaa indhaha iga fiirsanin. Nin dhalinyaro baan ahay, nin waqtigii oo ilaa kumda 30 iyo jajab jiraan ahay. Marka waxaa u baahanahay caafimaadkii meesha ku jira Ilaaha yaqaan, laakiin Ilaahay dadaaloo fari. Marka inay ila dadaalaan ayaa meesha u imid, Cabdicasiis meeshiisa u imid. Marka walaalihii muxsiniinta ah inay garab istaagaan oo ilaah kuna xanuunkan oo hadee dhargii gunka oo xaabay waa karaalihi. Marka inay garab istaagaan waxa xataa aniga xataa lacag yaa lay dhiibin, waxaan u baahanahay ninkii wadi lahaay oo meeshaas igey lahaay. Xataa waa jeclahay inuu walaalahay si dhaqsi leh inay iga soo jawaabaan mar walba mar kasta. Cabdicasiis naftigiisa ayaan dhowr bilood raadinayay. Marka alxamdulilah, Ilaahay u waafaji maanta oo maanta Isniin ah, taariikhdana hadda waxay 28 miya waxaas ay joogtaa. Marka alxamdulilaahi.
Marka inuu walaalahey ninkii walaal inuu isoo garab istaago ama wax iyo inuu meeshaas i geeyo, xanuun aad iyo aad oo dhaayahan ka xanuunsanahay.
Lambarada shashada ku qoran isaga ayaa iskale. Dhakhtar, shacab, qof kastoo caawin karto waxaan codsanaynaa inay caawiso. Dadka meelaha qaar markay tagaan waa laga waalaa, waxaa lagu yidhahdaa waxba dalka lagagama qaban karo, waxaa laga yaabaa xataa in lagu daaweyn karo. Sidaa daraaddeed lambarada shada ku qoran ka wac, kala tali, ka caawi oo garab istaag. Waad ku mahadsantaa daawashadaada.
Qof walbo oo muxsiniin ah oo walaalahay oo inaa isu zaacido oo inaa wax iga qabtaan oo inaa wax ila qabtaan jecel, waxay iga soo xiriiri karaan furaha nambarkeyga oo ku qoran Dalmar Xasan. Nambarkeeda furaha 6 waaye 29 49 11. Walaalahay, waxaan rabaa nambarkaas si dhaqsi leh. Nin walaalkiin aan ahay oo dhalinyaro eh, marka waxaan u baahanahay caafimaad u baahanahay, nambarkaas inay iga soo xiriirtiin aan rabaa. Ninkaa inuu ummadda meel walba ay joogto, nambarkeeda waa furaha 6 29 49 11 waaye nambarkeyga. Meel walba ay joogtiin inaa iga walaalahay inaa isoo garab istaagtiin si dhaqso leh, igu soo xanuun darana ahaayo. Ilaahay inta muslim Ilaahay ka qabto, muslim Ilaahay ma raaciyo. Marka waa idin duceyna insha Allah si dhaqso leh inagu soo jawaabay inaan jeclahay. Intaasoo sana xanuunsanaa, laakiin xanuunka hadda waa igu soo zaa'iday. Bakaarahaasaan ka xamaashaa. Marka xamaaligii haddana takhaatiirta waxay dhaheen xamaaliga dhaaf, wax oo xamaali qaadi karta lama arko, wax qamaali wax culeys ma qaadaysid, neerfiyaa sii kacaayo. Marka madaxa hataa hadda ujeeda xataa madaxan ka xanuunsanahay, hurdo kama dhergi karo. Marka alxamdulilaahi, Ilaahay khayr ha keeno. Waan ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.